Salaanaan idinku imaadnay. Waxaa kaloo idin imaadnay, moogtahay, 30 sano ka bacdi dadku waxay dhihi jireen maalin walbo hebelaa lanoo keenay, hebelaa lanagu soo riixay. Waxaa la rabaa sanadkaa inaad codkiina ku cilbaxdaan haddii Ilaahay idmo.
Wafdi wasiiro ah oo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Asad Cabdirasaaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska Maryan Cali Abuukar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Ifiye Cali ayaa maanta kormeerkooda shaqo kusoo gabagabeeyey degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani ee gobolka Banaadir oo ay ka socoto qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka loo ballansan yahay inay Muqdisho ka dhacdo 25-ka bishan Diseembar. Xarumaha degmooyinka waxaa kusoo dhaweeyey wasiirada guddoomiyeyaasha degmooyinka, kuwaasoo uga warbixiyay habsami u socodka shaqada doorashooyinka qaranka.
Waxaana la jooga wasiiradii xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya wasiir Xasan Eelay iyo tiimkiisa wasiirada oo golaha xukuumadda ka socda. Saaki Xamarweyney noogu soo booqdeen. Waxay u gurgaleen kaar qaadashada codbixinta ee doorashooyinka. Waxay kaloo soo dhex mareen suuqa Xamarweyne oo guud ahaan shacabka ay ku faraxsan yihiin booqashadooda. Taariikh hor lehay noqonaysaa oo history ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wasiirada aan ugu mahadcelinaynaa booqashadooda iyo wakhtigooda ay ku bixiyeen Xamarweyne, dhiirigelinta shacabka ay u sameeyeen iyo ka maamul ahaanba aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Maanta hadalka anaga ma leenihi, martii aan oo leeyahay wasiirada iska leh. Marka wasiirada mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa. Soo dhowaada, wasiir.
Wasiirada waxaanay mid mid u kormeereen xafiisyada loo asteeyey in laga bixiyo kaararka codbixiyaasha. Wasiirada ayaa sidoo kale lug ku maray suuqyada degmooyinka ay maanta kormeereen, iyagoo mid mid ula kulmay ganacsatada si ay u gaarsiiyaan wacyigelinta doorashooyinka dalka. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Xuseen Xasan Eelay, ayaa sheegay in intay kormeerka ku jireen ay soo arkeen dad Soomaaliyeed oo diyaar u ah in codkooda ay kusoo doortaan cid ay u arkaan inay qaadi karto mas-uuliyadda hogaaminta mustaqbalkooda.
Annaka in muddaaba waxaan ku jirnay sidii aan bal lagu kurgeli lahaa ama loo ogaan lahaa xaaladaha dhabta ee ololaha doorashooyinka, sida ay u wadaan xisbiyada u tartamaya kansalka caasimadda Muqdisho iyo bulshada Soomaaliya sida ay howlaha ay u wadaanba. Alxamdulilah, tiimkan oo meesha fadhiyo, wasiir Asad iyo saaxiibkay iyo wasiir ku-xigeenka haweenka iyo xuquuqul insaanka intaba, annaka waxaan ku qorneen afar degmo. Ilaahay mahad iskale, afarta degmo waxay kala ahaayeen Waa Beri, Xamar Jajab, Xamar Weyne iyo maanta Shangaaniyo maanta aan joogno. Nasiib ayaan lahayn tiimkan afarta degmo Xamar ugu cilbaxsan ama ugu xadaaradda weyn ee Ilaahay nagu soo makaniyey ama nagu soo aadiyey. Degmooyinkii inta badan tii noogu dambeysay waa midda maanta aan marayno oo Shangaaniya. Waxaan soo aragnay dad Soomaaliyeed oo rabo inay heriyada iska qaadaan oo doortaan qofka ayaga matali lahaa. Aad iyo aadayna noo farxad gelisay, annaka nafteynana waxayna gelisay dareen hor leh in dadka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin sidii 25-ta bisha ay u dooran lahaayeen golihii deegaanka oo ayaga matali lahaa. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa insha Allahu tacaala in ay arrintaas ayada si nabada ay kusoo dhammaato. Dee wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala meelaha kale doorashooyinka in la aado, ama gobolada ha aadaan ama degmooyinka kale ha aadaan, marka gobolka Banaadir uu dhammaado arrintaas ayada in si qurux badan ay ku socoto. Waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin tiimka Shangaani oo si qurux badan ayagana noo soo dhaweeyey, waa u mahad celinaynaa. Dee waxaa laydinka rabaa mas-uuliyadda idinka idin saaran tahay ilaa iyo doorashada ay ka dhacayso, sida hadda aa u taagantihiin habeen iyo maalin inaad u taagnaataan oo aad ku dadaashaan dadku sidii ay si nabada ugu codayn lahaayeen inaad ka shaqaysaan. Haddii si gaara waxaan rabaa inaan saaxiibkay oo baayaha gaarka dadka ka socdo in ayaga naftooda dadka loo fududeeyo meelaha ay ka codeyn lahaayeen aad ka shaqaysid oo aadan noqonin inaad iska daba joogtid dadka xoogga leh, aad u doodid oo dadkaaga meelihii gaarka ay ku codeyn lahaayeen iyo meelihii ay shaqada ku qabsan lahaayeen intaba inaad ka shaqaysid aadna insha Allahu kaa rajaynaynaa biidn Illaahi alkariim. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in haddii Ilaahay idinkii, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waqti kale oo kan qurux badan inaan isu soo laaban doono, ayadoo degmooyinka dhammaantood konsoladii ay doorteen inaan isu soo noqonaan rajaynaynaa.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.